Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaladay muuqaal kamid ah muuqaaladii ee qisas waa cibar mise qisooyin cibro qaadasho leh. Ninka sheekadan wuxuu ahaa nin taajir ah oo Ilaahay hanti iyo maal ugu deeqay. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu fuulay saqafka gurigiisa, mise meesha u sareysa gurigiisa ayuu fuulay, asoo fiifiirinaya hantidiisa halka ay gaarsiisan tahay, beerihiisa iyo guryihiisa iyo hantida Ilaah uu siiyey. Kadibna wuxuu meeshaas ka lahaa uu ku qaylinayay: "Aniga waxaan ahay ninka xaafadan mise magaaladan ugu taajirsan, aniga qof ila tartama malahan, aniga waxaan ahay ninka magaaladan ugu taajirsan." Kadibna hoos markuu saas usoo fiiriyay, wuxuu arkay mid kamid ah shaqaalihii beertiisa ka shaqeynayay oo fadhiya oo dhoola cadeynayo oo cunaya jab rooti ah qalalan iyo koob shaah ah. Kadibna wuu usoo degtay, wuxuu weydiiyey sababta uu la dhoola cadeynayo. Ninkii faqiirka ahaa ayaa wuxuu dhahay: "Waxaan la dhoola cadeynayaa, waxaan la yaabanahay inta nimco Ilaah uu isiiyey iyo waxa aan ku kasbaday in intaanoo dhan Ilaah isiiyo. Waan tacajubsanahay oo waan yaabanahay, si aan Ilaah ugu mahadceliyana waan garan la-ahay." Markaasaa ninkii taajirka ahaa wuxuu dhahay: "Muxuu Ilaah ku siiyey? Maxaadba haysataa? Wax aad haysatid uu Alla ku siiyey malahan." Ninkii miskiinka ahaa, shaqaalaha ahaa ee beerta ka shaqeynaya, ayaa wuxuu ku jawaabay: "Haddii aan kuu tiriyo maanta ilaa iyo inta nolosheyda ka dhiman inta nimco Ilaah uu isiiyey, ma soo koobi karo oo tiro kuma soo koobi karo. Alxamdulilaah, lixdeyda lixaad Ilaah wuu ii taam yeelay oo waxaan ahay nin aysan waxba ka maqaneen, cuntana waan helaa, hoy aan ku hoydana waan helaa, alxamdulilah, alxamdulilah." Markaasuu wuxuu yiri: "Haddii aan kaaga sheekeeyo riyo xalay aan ku riyooday, sayidkaygiyow, waxaan ku riyooday anigoo la ii qaaday samada, la ii qaaday, halkaasna aan ku arkay jannadii, aan halkaas ka dareemay udgoonkeedii. Kadibna waxaan maqlay malaa'igta oo ku qaylinayso: 'Ninka magaaladan ugu taajirsan cawada ayuu geeriyoonayaa.' Kadibna malaa'igta oo tasbiixsanayso ayaan kusoo kacay oo halkaas ayaan riyadii aan kusoo kacay." Ninkii oo yaaban ayaa gurigiisa ku laabtay oo argagaxsan. Ninkii taajirka ahaa oo argagaxsana gurigiisa ku laabtay, asoo sii fikirayoo leh: "Yaa kaa taajirsan? Yaa kaa lacag badan? Macaa waa dhimanaysaa?" Asoo walwalsan oo walaacsan ayaa habeenkii la gaaray. Habeenkii markii la gaaray kadib, ninkii qandho kulul ayaa soo kortay oo wuu xanuunsaday. Kadibna wuxuu u wacay dhakhtarkiisii qaaska ahaa. Dhakhtarkiisa markuu imaaday, wuu daaweeyey, qandhadii ayaa kasoo jabtay. Kadibna wuxuu oga sheekeeyey wixii maanta dhex maray asaga iyo.